Maasha Allahu kaana. Sheekh, haddii kitaabka Qur-aanku uu dayacan yahay oo uu meel dayacan yaallo ama aan uga baqahayo in uu halaagsado dab iyo roob iyo wax lamida ama gacan gaal uu galo, gabar macduur oo caado qabtan aan ahay, inaan qaada ma ii banaanta?
Haa, kitaabku hadduu gacan gaalgalahayo ama meel nijaasa uu ku dhacahayo, meel nijaasa uu ku dhacahaya, gacan gaal buu galahayaa, xaydada iyo junubka iyo intoo dhan waa qaadahayaan, way ku banaantay inaad qaado. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, lacagta dawladdu bixiso oo SSda loo yaqaano oo dadka waaweyn la siiyo ama dadka curyaameynta ah, qofka qaataa ma ka xajin karaa? Sidoo kale su-aasha labaad, dad waxaa jira jirooyin aysa qabin ama da aysa gaarin sheegta si ay u helaan lacag lagu hayo oo dawladdu ku caawiso oo qof kale uu ku haynahayo markaas ama wax kasoo gelahayaan. Marka midaas caadi loo bixiyo ma ka xajin karaa? Midaan kalese inaan saa ku raadiyo sharciga islaamku haddii aan ku helo xalaal ma ii tahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Midaan horta ah lacagta dadka waaweyn la siiyo, qofka lacagta haddii la siiyo mulkiyey muxuu ugu xajin waayay? Maxaa u diidahaya? Waa xuquuq la siiyey, huwa mulkinhayaa. Mar hadduu mulkiya haddi waa ku xajin karaa, wax u diidahayaa ma jiraan. Waxaa fiicnaan lahayd qofkaasu bushiga meeshuu ka keenay inuu marka hore soo raaciyo oo uu leeyahay waa waxaas. Wax hadda maaragtay taas la iska weydiiyaa ma jiraan. Wixii adigu aad lagu siiyo oo aad milkido waad ku xajin kartaa, baryaad ku xajin kartaa, lug baad ku xajin kartaa. Xajku lacagta haddaad mar adigu yeelatay oo adiga lagu siiyey, hadee wax kuu diidahayaa ma jiraan. Maxaa inaad ku xajisiyo, inaad guri ku dhisatay, inaad marya siisato, wax farqiga uma dhexeeya. Taa waa middaa. Middaan ah waxbaa la hayaa. Arrintaas horta waa arrin noocyada lagu xoogsado hadda aada ugu badan. Qofku qofna waa qof ay ka muuqato dhibkii oo ama da'a ama jiis ah, zaman baa la yidhahdaa sharciga islaamka, zaman boos. Boos afafkan waxaaba laga dhigay madax boos, laakiin way haan boosa soo lama oran jirin, waa haan boosa iyo dhil boosa iyo soo lama oran jirin. Boosku waa kaas, waa qofka aan isku filnayn, waa curyaan uu luga la'yahay, gacmaha uu qaar la'yahay, indhahu il iyo la'yahay, boos buu noqonaya. Qofka hadduu hal il ayahay, isha kale u fayoodaya waa boos. Gacan buu la'yahay, gacanta kale wuu fayoodaya, waa boos. Lug buu la'yahay, ta kale wuu fayoodaya, waa boos. Kuwaas oo dhan qofkii hadduu booskaas muuqda yahay, ama waa qof gaboobay, ama wuxuu leeyahay jiro kale oo iyaduna dhul dhigtay oo asagoon samaysan, maaha qofku inuu jirada samaysto buu leeyahay, wuu mudan yahay in loo shaqeeyo sharciyan, sharci islaam ahaan. Qofdii markuu qof boos uu yahay in loo shaqeeyo. Marka qofkaas loo shaqaynayo, qofkii u shaqaynayay haddii markaas dawladdu ay lacag ku siiso waa okay, oo wax uusan qabsan karin baa qofkii loo qabanaya ama dhib ku ah asagii. Laakiin maxaa shardi ah? In qofkii loo shaqeeyo. Qofkii loo shaqeeyo yaa shardi ah. Asagoon qofkii u shaqayn hadduu intuu sharcigii dukumentigii samaysto yidhaahda hadhowta bis waan booli wadaagaynaayoo qaybna adigaan ku siinaya, qaybna anaa qaadanaya, wuxuu qofkiina waa qof mudan in loo shaqeeyo. Waa usoo imaan doonaa midkii aan mudnaynba, kaa waa dambeeya. Waa qof boos oo gacan buu leeyahay, lug buu leeyahay, ximin buu leeyahay, waa qof gaboobay, waa qof kaloo jiro kaloo weyn qaba oo in loo shaqeeyo ay mudan, in loo shaqeeyana lagu lacag siiyey, mana uu shaqaynhaye. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kontonna qaaday, kontonna adigu qaaday, qofkiibaa iska shaqaysta. Horta kan asagu 5 shilin mudan mahayo, shan. Waxaa wax lagu mutaa istixqaaqa camal baa shardiya inaad samayso. Sideeda wax aad mushaaro ah oo istixqaaq camal haddaadan camalkii samaynin, mushqaayad weligaa mudan mayse. Wax ijaaraa camalkaasuna waa inuu yahay camal la qaabirin karo, lacag lagu bixin karo. Wax yaroo aan macno lahayn xitaa maya, waxba ku heli mayse. Kii loo shaqaynayay shaqadii haddii asagu qabto, waaba laga yaabaa kaasu inuu asagu intuu qaatay iyo xalaal u noqoto, ilaa asaga shaqadii qabsaday. Shaqadii lacagtii waa lagu bixiyey. In ninkaan Guriga loo dhaqo, marada loo dhaqo, loo hagaajiyo, waa qofkii waa qof ama lug go-an ama gacan go-an ama fulaani ah ama shaqadu ay ku culus tahay ama curyaana. Asagii baa wixiisii qabsaday. Waa laga yaabaa asagu qaybta u qaatay inayba u banaanaata asaga, laakiin horta kolley midkaan kale wax uu qaatay waa xaaraam. Mar hadduu shaqadii u qabanay, shaqadaas marka waxay xalaal ku tahay qofka in lacag in shaqadii loo qabto iyay xalaal ku tahay. Hadday dhacdo asagii inuu shaqaystay, shaqadana mudan yahay, ee shaqa uu ka been sheegaya aysan ahayn uu mudan yahay, waxaa laga yaabaa qaybta isagoo u qaatay inay xalaal u noqoto, ilaa camalkii lagu bixinhayay shaqadaba isagu shaqeeyada u qaatay. Kan kale laakiin marnaba asagu wax u qaato ma banaanaanayso. Qofkii marka maba qabo waxbaba, lug kama curyaan ahan, gacan kama curyaan ahan, il kama curyaan ahan, boos ma aha, zamin qof jiran ma aha, da' weyn oo uusan wax qaban karin kuma jiro waxbuu, laakiin isku duduuday ayuu wuxuu soo saaray tilmaan keenaysa in loo shaqeeyo maahana uusan shaqaysan karin. Wuxuu asagu ka qaataana waa xaaraam, wixii kan kale ka qaataana waa xaaraam, lamana mutaysanayo. Sifo aadan lahayn oo aad wax ku doonatay weeye, mana la mutaysanayo. Saasuu noqonaya arrintaas. Marka waa arrin aada loogu xoogsado, qaybaheedu sidaasay noqon hayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, anoo xaj laigu leeyahay ma ka xajin karaa waalidkii i dhalay, mase u diri karaa lacag ay ku xajiyaan ama qof kale uga xajiyo?
Adoo xaj lagugu leeyahay waalid ku dhalay iyo cid kale midna kama xajin kartid, laakiin lacag haddaad u dirto looga xajiyo ama asagii uu ku xajiyo, dee waxaa tahay ilmo baariyaha tahay oo naftiisii aabbihii uga dooray iyo hooyadii. Haddaad inta qof tiraahdo aabbahaygii dhintay ka xaji adoon adigu xajin, ama hadda aan xajin karin oo aabbahayga eberka ah, ama aad asagii oo xajin karaba aad tiraahdo aabba aniga iyo adiga ma wada xajin karno oo hoo adigu kusoo xaji, adiguna aadan weli xajin, labadaba baari baa ta. Qof baarinimadii waalidkiis gaaray meel dirwatu sanaama ayaa ta. Dadka waa lagu kharibay oo qofka isagoon wax garanayn hadduu yidhaha waxbaan qiyaasanaya, qofku isagoon xajin cid kama xajin kara baa la arkay ama la maqlay, markaasaa lagu qiyaastay oo waxaa la yidhi haa lacagna xitaa kama bixin karti. Lacagta iyo maxaa adiga ficilkaaga isku keenay? Lacagtaad adigu aabbaha u siisid inuu aqal ku dhisto ama masruufto iyo midaad u siiso inuu ku xajiyo, wax farqiga uma dhexeeyaan. Marka haddaad qof u qabato aad tidhaahdo aabbahay wow dhintay, xaj baa lagu lahaa, maanta waxa aan hayaana anigiiyo asagii naguma filna, aniguna ma xajin oo kama xajin karo, adigaa horey u xajiyaye lacagtaa qaado aabbahay ka soo xaji, ilmo baari oo fiican baata oo khayr badan, waa saxiix. Laakiin adigu kama xajin kartid adoon xajin. Aabbaha iyo hooyada iyo qof kale midna adigu kama xajin kartid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu maqlay leh labayk allaahuma can shubrama, Ilaahayow waxaan kaaga labeegsaday oon ka xajinayaa Shubrama ninkaan la yidhaahdo. Markaasuu u yeero wuxuu yidhi muxuu yahay Shubrama? Akhun lii buu yidhi, walaalaan leeyahay weeye. Hal xajajta can nafsika buu yidhi nebigu, adigu naftaada ma ka xajisay? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi xaji can nafsika uma can Shubrama, hadda naftaada ka xaji, hadhow sanadka dambana Shubrama ka xaji buu yidhi. Saa daraaddeed adigu hadda adoo xajkii lagugu leeyahay haddii qof kale aad inaad ka xajido oo ijaaraad qaadato oo adaa hunguri badnaayo qof baa ku lacag baan ku siinaya iiga xaji oo inaad boolidaad damacdo, ama maya aabbaha abaabaad baarinimo u samaynaysaa, labayk allaahuma can fulaan baa tiri, waa la xajisay, xajkaas adaa leh. Wax alla wixii aad qaadatayna waa booli, qofkii baad u celinaysaa, ijaaradaadii ma ansixin. Aabbahana xajkii weli kama ansixin, haddaadan weli waa lagu leeyahay, xajkiina adoo ku dhacaya niyadii qof kasta la niyeyso. Marka waalidka xajka adoon weli xajin kama xajin kartid, laakiin lacagay ku xajiyaan waad siin kartaa, qof ka xajiyana waad u samayn kartaa, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, sidaa weeyaan. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, nikaaxa aan weligii joogin ama loo yaqaano masaafada, ha noqoto mid la watay oo gabadhii meeshii joogtay laga fogeeyey ama markii horeta waalidku kala fogaayeen, maxaa diinta islaamka qabtaa?
Dadkii u noqotaa meeshii iqri maxaad kaa noga wixii awalba loo kala taag la'aa, armay laba qoloba armay derbi isla istaagaan. Maasha Allah. Horta nikaaxa asalkiisu waxaa weeye Gabadha amarkeeda weligeedaa leh, asalkiisu waa saas. Gabadha amarkeeda weligeedaa leh, aabbaheed kow, awowgeedka aabbaheed dhalay laba, walaalkeeda shaqiiqa ee hooyadii aabbaha isku yihiin saddex, walaalka le abkaa afar, saasay u soconayaan. Waxay markaa diinteedu noo dhabanaysay markii weliga la waayo oo weligii maqan yahay, ama weligii markuu la waayaba, macnaha usan jirin la waayaba, ama maya waa fog yahay oo meel salaada lagu gaabiyo iyo meel ka shishaysa buu joogaa, wuu xiran yahay, xabsigiina looguma tegi karo, waa mucadil oo gabadhii iyo wiilkii wuu isku diiday asagoon xujo sharciya haysan. Haddaad xujo sharciya haysato oo gabadha aad ninkan ugu diidaysa xujo sharci ah, haa maya, taa kuma jirto, gabadhaadana agtaada lagu mehrin maayo. Ee adoon xujo sharciya haysan ayaad u diiday. Waxa weeye asuldaanu waliyun man laa waliya lah. Gabadhaa qaadigaa mehrinhaya. Maxaa nidhi? Aabbaheed ama weligeed wuxuu jiraa meel salaada lagu gaabiyo, maye wuu xidhan yahay, maye waa muqadiculkhabar, maye wuu ka warwareegahayaa oo wuu diidahayaa, xujo sharcigana ma haysto. Waxyaabaha markii ay yihiin waa ilaa 12 suuraa la yidhaahdaa. Xaakimkaa mehrinaya gabadhaas. Asuldaanu waliyun man laa waliya lah. Xaakimku wuxuu weli u yahay gabadha aan weliga lahayn, ninka maqan qaadiga u weli ah. Xoolihiisa waa iibinhayaa, gabadhiisa waa guurinhayaa, carruurtiisa iyo masaariiftu siinaya, xoolihiisa waa qaybinhayaa, waxaas oo dhan wuu samaynhayaa. Marka sida uu u tasarufahaya waxyaabahaaga kale oo dhan ayay gabadha guurkeeduna ka mid yahay oo u tasarufahaya. Waxaa jira marka haddii qaadigii la waayo ama mayay lama waayina lacag buu qaadanhayaa. Waxaa kaloo samayn kara muxakam baa gabadhii meherin kara. Gabadhii weligeedii maqnaa oo qaa'ibka ahaa muxakam baa meherin kara, qaadigii ma ahan. Qaadigu waa wakiilkaa guud, sida tasarufka ninka maqan oo dhan oo u tasarufayo yow gabadha amarkeedana u tasarufaya. Waxa weeye waxaa meherinaya muxakam. Muxakam waa maxay? Muxakam waxa weeye labada zawjaanka ah qof ay ka xaakim yeesheen. Waxaan kaaga xaakim yeeshay gabadha heblan la yidhaahda nikaaxeeda. Gabadhina waxay leedahay waxaan kaaga xaakim yeeshay ninkaa hebel la yidhaahdo inaad sukaaya nikaaxiso, waan kaa wali yeelanay. Waa daruura fiir wax baneeyey. Markii la waayey weligii uu maqan yahay, qaadi la waayey ama uu lacag qaadanhayo, waa la mid. Qaadigii ma jiro ama lacag buu qaadanhayaa. Waxay rajaxaan jumhuurtu mutaakhiriinta ahu masaladaas taa dambe oo ah qaadiga xitaa isagoo jooga, leanna waxaa la yidhahdaa fuqahaau saxaaba qudaadda oo jooga ayay qadiyoodinka xugmin jireen dhammaantood, ayagoo muxakamiina. Qudaadii oo jooga yaa fuqahaau saxaaba qadiyadaa xugmin jireen, hadday guur tahay, hadday jareexo tahay, hadday qadiyad kala tahay, hadday dacwad kala tahay, oo ay labada qol kala saari jireen inta iyaga la xaakimto. Marka shardi qaadiga taas shardi uma ahan ayaa fuqahaa lmutaakhiriin ay rajaxayaan. Laakiin maxaa shardi ah? Waxaasu dhan wax ka weyn baa jira. Ninka muxakamkaa qaadiga gabadha mehrinaya inuu cilmi leeyahay shardi maaha, cilmi badan leeyahay oo waa qaali daruura wuu iska ansix. Ninka muxakamkaa laakiin waxaa shardiya marka muxakamku gabadha nikaaxinayo oo daruuradaa ku nikaaxin inuu yahay nin shareecada islaamka kursigaa u fadhiisan kara oo qadiyad walba xugmin kara. Maaha wadaad walbaba meesha wadaad baa lagu sheego gabadheen waan u tegaynaayo waxbaa noocan buu leenahay. Maya, arrinta ugu khatarsan weeye. Hadda maalan gabadhaada qof kasta wakiil waad uga dhigi kartaa inuu nikaaxo, inuu cilmi leeyahay shardi maaha. Ninka gabadhaada aad u wakiilanayso Waxaa shardiga inuu caqdiga samay.